Boqortooyada Urdun ama Jordan waa mid su'aalo badan dul hooganayaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Yuhuudda. Haddaba waa maxay sooyaalka qoyskan boqortooyo ee muddada dheer xukumaya Urdun? Urdun oo si rasmi ah loo dhaho Boqortooyada Haashimiga ah ee Urdun waa dal ku yaala Bariga Dhexe, wuxuuna xuduud la leeyahay Siiriya, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato iyo Daanta Galbeed. Caasimadiisu waa Camaan, taasoo ah magaalada ugu weyn dalka, sidoo kalena waa xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxbarashada ee dalka. Waa dal buuraley ah, dhulkiisuna oomana yahay, mana lahan kheyraad dabiici ah oo badan sida saliidda. Laakiin dalkan wuxuu horumar ka sameeyey waxbarashada, adeegyada caafimaad iyo dalxiiska, gaar ahaan goobaha taariikhiga sida magaalada qadiimka ah ee Petra iyo Badda Dhimatay. Taariikhda casriga marka la eego dalkan, taariikhdiisu waa mid ku kooban kana soo bilaabatay qoyska boqortooyo ee majaraha u haya, islamarkaana sheegtaa inay ku arooraan ree Haashim ama qabiilka nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sooyaalkiisu dalkan waa mid salka ku haya la rafiiqidda siyaasadaha galbeedka. Qoyska dalkan ka taliyana asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa magaalada Maka, gaar ahaan Xuseen bin Cali oo ahaa shariifka Maka iyo amiirka dhulka Xijaas. Wuxuu ahaa shariifka Maka oo ahaa xil diineed iyo siyaasadeed oo aad u weynaa oo loo magacaabi jiray qoysaska ugu caansan Maka, gaar ahaan kuwa sheegta inay kasoo jeedaan qabiilka nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sanadkii 1908-dii dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa u magacowday Xuseen bin Cali xilka shariifka Maka iyo amiirka Xijaas. Muddo sannado ah markii uu la shaqeeyey Cusmaaniyiintana, wuxuu istusay in Cusmaaniyiintu yihiin qolo Turki ah oo dadka Carabta ah inay turkiyeyso doonaysa, wuxuuna bilaabay kacdoon ka dhan ah Cusmaaniyiinta. Wuxuu si hoose ula heshiiyey Ingiriiska, waxaana dhex maray warqado sir ah oo loo yaqaano Xuseen McMahon Correspondence, wuxuuna si gaar ah ula xirtay Henry McMahon, safiirkii Ingiriiska u fadhiyey Masar. Warqadahan waxay saldhig u noqdeen kacdoonkii Carabta ee ka dhanka ahaa Cusmaaniyiinta, waxayna saameyn weyn ku yeesheen aayaha dhulka Carabta. Ingiriisku wuxuu doonayey in Carabtu bilaabaan dagaal ka dhan ah dowladdii Cusmaaniyiinta oo xulafo la ahayd Jarmalka intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Sidaas daraaddeed McMahon wuxuu Xuseen bin Cali u qoray warqado oo uu ugu ballan qaaday haddii ay Carabtu sameeyaan kacdoon ka dhan ah Cusmaaniyiinta inuu Ingiriisku dhisi doono dowlad Carbeed oo madax bannaan, Xuseenna uu boqor ka yahay. Haddaba kadib ballanqaadkaas, Xuseen bin Cali iyo labadiisa wiil ee Cabdalla iyo Faysal waxay bilaabeen inay abaabulaan kacdoon milatari oo lagu doonayay in lagu dumiyo dowladda Cusmaaniga. Bishii Juun 1916-kii Xuseen bin Cali wuxuu ku dhawaaqay kacdoonkii Carabta ee lagaga soo horjeeday Cusmaaniyiinta, waxayna asiga iyo wiilashiisa Ingiriiska ka heleen taageero militari iyo lacag, waxaana si dhow ula shaqayn jiray T. E. Lawrence oo ka tirsanaa sirdoonkii Ingiriiska. Lawrence wuxuu ahaa isku xiraha Ingiriiska iyo Xuseen bin Cali, wuxuuna ahaa qof aad u fahmay dhaqanka Carabta, maadaama uu bartay luuqadda Carabiga, wuxuuna sidoo kale xiran jiray dharka Carabta. Wuxuu la baxay magaca Lawrence of Arabia. Ciidanka Carabta weeraro badan ay ku qaadeen Cusmaaniyiinta ayuuna la socday. Dowladdii Cusmaaniga oo lugaha kula jirtay dagaalkii koowaad ee dunida ma aysan u babacdhigi karin kacdoonka Carabta oo taageero dibadeed helayay. Sanadkii 1918-kii ayayna Cusmaaniyiintu si buuxda uga baxeen gobolka. Xuseen bin Cali kama uusan helin Ingiriiska ballanqaadkii, waxaana dhulka Carabta qaybsadeen Ingiriiska iyo Faransiiska, sida ku xusnaa heshiiska Sykes-Picot oo ah heshiis sir ah oo Ingiriiska iyo Faransiiska si gaar ah u galeen. Carabtuna waxba kama ogeen heshiiskan ilaa 1917-kii, markaasoo uu Ruushka Bolsheviga uu soo saaray siraha reer galbeedka. Heshiiska lagu khiyaanay Carabta ee Sykes-Picot waxaa sidoo kale xigay ballanqaadkii Balfour ee 1917-kii oo ah warqaddii uu Ingiriisku ku taageeray in Falastiin laga dhigo waddan Yuhuuddu leedahay. Intaa kadib Xuseen bin Cali wuxuu isku magacaabay inuu yahay boqorka Carabta, gaar ahaan Xijaas. 1916-kii ilaa 1924-tii ayuuna talinayay asoo Ingiriiska la shaqaynaya. Awooddiisuna aad ayay u koobnayd, waxaana ugu dambeyn meesha ka saaray Cabdulcasiis Cali Sacuud oo markii dambe aasaasay dalka maanta Sacuudi Carabiya loogu yeero. Xuseen bin Cali intii uu Xijaas ka ahaa amiir Ingiriiska la shaqeeya, labada wiil ee uu dhalay ee Faysal iyo Cabdallah waxaa lagu kala abaalmariyey inay xukumaan Ciraaq, Suuriya iyo Urdun. Faysal wuxuu boqor ka noqday Suuriya iyo Ciraaq, muddo kooban kadibna Suuriya Faransiiska ayaa ka eriyey. Walaalkiisa Cabdallana wuxuu sanadkii 1921-dii noqday boqorka Urdun oo loo yaqaanay Transjordan.
Ingiriiska ayaana magacaabay oo uu hoos tegay. 1946dii Urdun waxay si rasmi ah uga madax bannaanaatay Ingiriiska, waxayna noqotay boqortooyada Haashimiga ee Urdun. Cabdallo wuxuu noqday boqorkii ugu horeeyey ee Urdun, wuxuuna si dhow ula shaqayn jiray reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska. Cabdallo waxaa la dilay 1951dii isaga oo booqanaya Masjidka Al Aqsa ee Qudus, waxaana dilkiisa lagu sababeeyaa islamarkaana lala xiriiriyaa taageerada uu hayay reer galbeedka iyo xiriirka ula lahaa Israa'il. Wiilkiisa Dalaal ayaa xilka la wareegay, balse sanad kadib ayaa xilka laga qaaday sababo la xiriira xanuun dhimirka ah oo la soo gudboonaaday. Kadibna waxaa xilka la wareegay wiilkiisa Xuseen oo markaas jiray 16 sano, wuxuuna xukumayay Urdun muddo 47 sano ah. Waxyaabaha lagu xasuustana waxaa ka mid ah xiriirka dhow ee uu la lahaa reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka, dagaalkii 6da maalmood ee Carabta iyo Israa'iil oo ay Urdun ku lumisay daanta galbeed oo ay ka hor xukumaysay. Sidoo kale Urdun waxay qayb ka ahayd dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 1973dii. Dagaaladaas kadib Boqor Xuseen wuxuu u leexday dhanka diblomaasiyadda, wuxuuna aalaaba isku dayi jiray inuu noqdo mid dhexdhexaad ka ah siyaasadaha gobolka. 1970kiina wuxuu dalka ka saaray ururadii hubeysnaa ee Falastiin kadib markii ay awood ku yeesheen gudaha Urdun. Wuxuu qayb ka ahaa oo uu dhinac ka abaabulayay shirkii Madrid ee 1991dii ee Yahuudda iyo Carabta lagu heshiisiinayay, iyo heshiiskii kale ee Oslo ee 1993dii ee Falastiin iyo Israa'il la isugu soo dhoweynayay. Waxaa kaloo xusid mudan inuu gacan ka geystay heshiiskii nabadeed ee 1994tii ee Urdun iyo Israa'il kala saxiixdeen. Wuxuu guursaday afar xaas oo laba ka mid ah ay galbeedka ka soo jeedaan, mid Maraykanka ka soo jeeda iyo mid Ingiriiska u dhalatay. Wuxuuna geeriyooday 1999kii. Waxaana kadib xukunka boqortooye ee Urdun la wareegay wiilkiisa Cabdalla oo loo yaqaan Boqor Cabdallaha labaad, waana boqorka haatan ee dalka Urdun. Hooyadii waxay ka soo jeedaa Ingiriiska, magaceeda rasmiga ahna waa Antoinette Avril Gardiner. Aabbaheed wuxuu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada Ingiriiska ee ka howlgeli jiray gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Urdun. 1961dii ayay isguursadeen Boqor Xuseen bin Dalaal, waxaana la sheegaa inay muslimtay islamarkaana qaadatay magaca Muna. Boqor Cabdalaha labaad ee haatan Urdun xukumaya wuxuu waxbarashada hoose ku qaatay Urdun, kadibna UK iyo Maraykanka, isigoona ka baxay jaamacadda Georgetown ee Maraykanka iyo Pembroke College iyo Oxford oo Ingiriiska. Wuxuuna qaatay dhowr koorso oo ciidan iyo sirdoon ah. Ka hor inta uusan boqorka noqonna wuxuu ahaa taliyaha ciidamada gaarka ah ee Urdun. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Raniya Al Cabdallah, waxayna asal ahaan ka soo jeedaa Falastiin, waxayna u dhashay ilaa afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Dhaxal sugaha dalkan waa wiilkooda curadka ah ee Al Xuseen bin Cabdallah. Gabadhiisa lagu magacaabo Imaanna waxaa dhowaan guursaday nin asal ahaan Gariiga ka soo jeeda, halka gabadhiisa kale ee lagu magacaabo Salmana ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee diyaarad ciidan duuliye ka noqota ee dalka Urdun. Boqor Cabdalaha labaad ee Urdun waa mid si adag u ilaaliya awoodda boqortooyada, wuxuuna si weyn u xadidaa dhaqdhaqaaqa baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka. Nidaamka xukun ee Urdun waa boqortooyo dastuuri ah, sidaasi oo ay tahayna boqorka wuxuu leeyahay awood ballaaran sida magacaabidda ra'iisul wasaaraha, kala dirista baarlamaanka iyo talada ugu dambeysa ee ciidamada. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay laba aqal, aqalka shacabka iyo aqalka sare. Xukuumaddana waxaa si dadban mas'uul uga ah boqorka. Urdun waxay si joogto ah reer galbeedka uga heshaa gargaar dhaqaale iyo milatari, waxayna xulafo dhow la tahay Ingiriiska iyo Maraykanka. Boqor Cabdalaha labaad ee Urdun waa shaqsi si weyn u ilaaliya heshiiskii 1994tii ay wada galeen Israa'iil iyo dalkiisa, wuxuuna ku dadaalaa wanaajinta xiriirka Yahuudda. Sidaasi oo ay tahayna wuxuu isku tilmaamaa in asiga iyo Urdun ay mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay ilaalinta Masjidka Al Aqsa iyo xuquuqda Falastiiniyiinta. Wuxuu ku doodaa waxa ka muhiimsan dimuqraadiyadda Carabta inay tahay ilaalinta xasiloonida iyo amniga, wuxuuna ka mid yahay hogaamiyaasha ka badbaaday kacdoonkii Guga Carbeed. Wuxuu hormuud ka yahay ololaha loo yaqaan Islamic Moderation, oo ah Islaam dhexdhexaad ah oo diidan kooxaha xagjirka ah ama diimeed.